1991-kii waa la iswadilaayey, dhib ma laha.
Sufyan, marka dadka in la iska dila hadday caadi ahaan jirtay, miyaad xalaaleysatay marka adigu inaad dadka disho? Waa qodobka aan doonaya maanta inaan dul istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jir. Sheekada halka marka hore ay ka ahayn jirtay inaan fadhiisano oo koob shaha isla cabno, isla qaxweyno, way ka soo tagtay. Maanta istaag bay maraysaa Sufyaan dartiis. Walaalayaal, sida aad la wada socoteen, in badan oo baraha bulshada ka mid ah, weliba maalmihii u dambeeyey, waxaa si aada u qabsaday baraha bulshada nin la yidhahdo Sufyaan Sheekh Axmed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Taakeeya. In badan oo baraha bulshada ka mid ah waad ku aragteen, waana ku daawateen, laakiin aniga kama aanan hadlin. Intaas waxaan sameynayey balbaaritaan baan sameynayay, xog un ku saabsan isaga inaan helo, laakiin anoonan meel kala aadin baan isaga afkiisa laba kelmadood oo ka mid ah aan kasoo dhexelay. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Sufyaan de waad iska wada taqaanaan oo macnaha waa nin caamka ah maanta baraha bulshada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u garanayaan, oo maalmihii u dambeeyey hal mar uun saa usoo ifbaxay. Markii hore waxay ahayd sheekadu qaab romantic ah, xaasaska ay ku dayasho, in macnaha dadku ay igu daydaan ma ahane ani kufaanid iyo waxa igama ahayn arrimo badan. Sheekadu waxa ay socotaba ninkii Soomaalidu waa iska taqaanaan, dabagal badan baa la sameeyey, raaditaan badan baa la galay. Kadib waxaa lasoo helay xogtiisii dhabta ahayd iyo halkii uu kasoo unkamay. Arrintii markii lasoo helay kadib, isaga ayaa live inta soo galay, caadi intuu usoo fariisto soo hadlay, isagoo markaa burinaya dhammaan eedeymaha loo soo jeedinaya. Laakiin ereyadiisa meelaha ay wax ka qaldanaayeen, anigu sii gelgeli maayo meelo kale, meelaha ay wax ka qaldanaayeen baan rabaa inaan idinla wadaago. Eryo fara badan oo iskhilaafsan ayaa horta xaggiisa ka soo baxay, taasoo runtii la oran karo sistemiyan hadalladiisu qaar ka mid ah laguma kalsoonaan karo, qaar ka mid ah laguma kalsoo, haddii qaar xataa lagu kalsoonaan karo, qaar ka mid ereyadiisa laguma kalsoonaan karo. Waxa ayaa kuu soo baxaya. Tusaale yar marka haddaan idin siiyo, markii muuqaalkiisa uu ka hadlayo kale, waxa uu yidhi: "Waxa la igu dhahay," buu yidhi, "sagaal qofood ayaa dishaa la yiri oo baraha bulshada la iisoo geliyey, taas oo la doonayo in sumcaddayda lagu dilo. Maxaa yeelay waxay westernku waxay yidhahdaan," buu yidhi, "messageka dil, haddii ay kuu suurtogeli weydana message sidaha dil ama fariinsidaha dil." Haddaba marka anoo halkaa ka tixraacaya labada erey meesha qaladka uu ka jiro, aniga oo raba inaan idiin yara iftiimiyo, ayaan raba bal muuqaalkan inaad ila daawataan, kadibna taladaada qaybta hoose ay ugu reebto.
Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, an reer Jilibaan ah, Jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib koob iyo 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho.
Halka igu haki marka. Sufyaan waxa uu sheegay inuu reer Jilibeed yahay oo reer Jilib uu ahaa oo ku soo koray 1991-kiina. At least adiga meelaha 16 jir, 17 jir baan ahaa. Anigoo 17 jir baan magaalada Muqdisho soo galay, hub ma aanan wadan, buu yidhi. Meesha sheekadu ay ka qariban tahay halkiis weeyaan. Halkaa markii ay taagan tahay, Sufyaan muxuu sii raaciyey marka? Labada erey ee qaldan ee Sufyaan maanta la odhan karo meeshaas ayaa lagaaga guulaysan karaa baan rabaa inaan idin iftiimiyo. Waa laga yaabaa qaar ka mida idinku in fikir ahaan anigaad iga duwanaan kartaan, laakiin anigu mar walbaaba duulaan kuma ahi walaalkay Sufyaan, laakiin waxaan sheegayaa keliya halka ay sheekadu ka qariban tahay oo ay iska qabsan la'dahay. Hadalkaygaad u dhegeyso.
Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jira. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira.
Intaa waa ila fahanteen, soo maha?
Waxa uu yidhi aniga 1991-kii idinkula laaban maayo, 17 jir baan ahaa, nin yar baan ahaa, 16 jir baan ahaa, 17 jir baan ahaa. Haddaba meesha ay ka qaribantay marka sheekadu waa halkane, bal ila daawada ayadana. Waxa uu leeyahay isla hadalkii oo gedisan, 1991-kii baan Jilib ka imaado yiri oo Muqdisho soo galay, laakiin halkan wuxuu ku caddeynayaa 1991-kii inuu ahaan jiray wariyaha qaaska ah ee ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya. Bal adigu dhegahaaga iyo indhahaagu bal ku wada daawo oo waxaa kaaga soo baxayna halkaa nagula wadaag.
Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taakee la yidhaahdo oo lagu la yiri waa bedelay, waa naynaas, waa magacayga, ma bedelin.
Magacan Taaka la yidhaahdo ee Soomaalidu u taqaanay ee afgarashada u ahaa isaga, waxa uu leeyahay waa magac naaneesa, laakiin anigu ma aan bedelin. Wuu bedelay lamaba dhihinba. Macnaha qof walba naanees waa leeyahay. Soomaalidu inta badan magacyo isku bixiyaan oo naaneesyo ah. Hase ahaatee magacan Taakay qaabkuu ku yimid waaye. Dad fara badan oo isaga yaqaana markiiba soo baxo, waxaa la yidhi ninkaa waxaa la yidhahdaa magaciisa Taako, waana nin dilay qaar ka mida wariyaal Soomaaliyeed oo markaa Radio Muqdisho ka shaqaynayay, oo markaa inta xafiiska qaar ka mida inta ugu galay madaxa ka wada toogtay oo xabada madaxa oga dhuftay, isla markaasina wariyaashii halka ay ku dhinteen. Ereygii wuu inkiray marka, wuxuu yidhi aniga magacan waa la idhihi jiray. Hadda markii hore muxuu ahaa? Jilib baan 1991-kii ka imaaday, magacii baa lasoo helay. Hadda wuxuu yidhi magacaas waa la idhihi jiray, laakiin waxa kusii xigo bal adigu dhegahaaga ku dhegeyso.
Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray.
Kow.
Waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey. Intaas oo dhan waa xaqiiq. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay ee aan qabtay ee Raadi Muqdisho aan ka qabtay wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Carte Qaalib.
Yaad ahayd?
Ayaan ahaa. Waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ah ee Cumar Carte Qaalib. Shaqadaydii ugu dambeysay taasay ahayd.
Shaqadaydii ugu dambeysay taasay ahayd buu yidhi, oo ah macnaha in aan ahaa wariye Soomaaliyeed oo markaa Radio Muqdisho ka howlgeli jiray, isla markaasina specially ahaan jiray wariyaha qaaska ee ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtiga. Haddaba marka 1991-kii waaye meesha uu ka hadlayo. Haddii aadan maqlin ereyga 1991-kii wariyaan ahaa, haddii aadan afkiisa ka maqlin, haddaba ila maqal mar kale.
Dhacday in dad badan ay dabagal kugu sameeyeen, say iyagu sheegeen, oo ay dhaheen Sufyaan magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Takey. Adigu Takey mata?
Yes.
Takey waa lagu dhahaa.
Taakee waa naynaas, magac maaha. Marka macnaha qofka dhahaya wuu iska bedelay, waxaa iskaga qaldan magac iyo naynaas. Aniga markii lai walqalay, hooyaday aabbahay magac bay iigu walqaleen. Taakeen waxaa naynaas bulshada dhexdeeda dhalinyaradii aan ka helay, lana igu bixiyey banooniga ciyaartiisa. Waana magaca, waa saad fahmi kartid, macnaha nin odaya magacu qaata maaha. Marka Taakey waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad studio u gashay aad gacantaada ku dishay, wariyo kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan?
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqota?
Yes.
Xaggee kasoo shaqayn jirta?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91-kii.
91-kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91-kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91-kii aan ka shaqeynaya.
Dhegtaada iyo indhahaagu waa ismaqlaan, soo ma? Si wanaagsanna waa ii dhegaysatay, muuqaalkana waa ila wadaagtay. Jilib baan 1991-kii ka imid anagoo 17 sano jir ah, at least 16, 17 sano jir oo markaa qaangaar ah. 1991-kii Muqdishaan joogay oo Radio Muqdishaan ka shaqo bilaabay. 1991-kii markuu Siyaad Barre dhacay oo xilka laga tuuray oo markaasi waddanka uu ka baxay ayaan shaqada kusoo biiray. Waxaan ahaan jiray wariyaha qaaska ah ee ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib. Adigaan kuu dhiibay, bal isku kaaya qabadsii. Qofka i daawanayow, arrintaas adigaan kuu dhiibaye, bal isku kaaye qabadsii. Marka sheekooyinka marka inta badan meelaha mugdiga uu ka yimid oo wiilkaas walaalkeen ah lagu weerarayo ee dadku ay u qanci la'yihiin waa kala hadalka labada erey uu kala sheegay. Intaa markii laga soo gudbo, marka walaalkay kama aanan sii harin livekii ugu dambeeyey ee uu soo galay, bal waxa uu ku sheegayna ila daawada. Meeshaan caddeyn baa faraha la isa saaraya, caddeyn baanu faraha isa saaraynaaye, ma aha wax walaalkeen laga been abuuranayo. Dhammaan waxaan idinla wadaagayna waa isaga codadkiisii iyo hadalladiisii oo muuqaalkiisu uu qayb ka yahay oo aad ila aragteen. Wax lagaga been abuuranayo ma aha, laakiin bal hadalkiisii maxaa ka mid ahaa oo uu yidhi haddana mar kale?
Oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay.
Halkaa markay taagan tahay, qaabka uu u hadlay oo hadalkiisa laga dheehan karay waxuu ahaa, bal sida tan ayadana daawada.
1991-kii sagaal qof uu soo dilay.
Haye.
Wow, Soomaaliya 1991-kii waa lasoo dilayay, dhib ma laha, waa dadka dhanaa, Soomaali dhanaa dagaalam.
Maxaa maqasheen? Ma idinkugu celiya haddana mar kale? Soomaaliya 1991-kii waa la iswada dilaayey, dhib ma laha, dhib ma laha, Soomaaliya o dhan baa isdilaysay. Haddii marka walaalow ay Soomaaliya dhan iswada dilaysay, wariyaashii aad la shaqaynaysay hadda meel ku sheeg bay sheekadu marka soo istaagtay oo dadka Soomaaliyeed ay iswada weydiiyeen. Dad badan baa laga yaabaa oo Soomaali ah in ay hadalkayga aniga ay qaab kale u fahmaan oo ay ka dhigaan in isaga aan duulaan ku ah. Muhiimadduna waxay tahay hadalka qaybta muhiimka annaga inoo ah in aan ka hadalno. Muhiim maaha jumladda uu ka wada hadlalo dhan inaan halkan soo dhigno. Arrimaha calanku ka hadlayay, midabta koorku ka hadlaa, ka hortagooda iyo qaabkii loola dagaalami lahaa dadkan la midabta koorayo ama dadka laleeyahay waa la yasaa ama isma guursano ama faquuq uu ka jiro wuu ka hadla. Waan ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganahay, mar kastana waan jecelnahay arrimahaas oo kale in baraha bulshada dadka lagula wadaago si bal dhaqankan xun loo zuuliyo oo markaa dadkan aan ogaano, ogeysiinana dadka kale ee nooca u dhaqmaya in dadkan ay yihiin dad Soomaaliyeed, dalkana ay leeyihiin, dadka iyo dalkaba midna aan naga xigin, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana loo siman yahay, oo maalinta la dhinto aan la dhihi doonin hebel waa laandheere, hebelle waa laangaab, ee dadku ay Alle agtiisa ka wada siman yihiin. Laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ee munazalka kitaabkiisa uu inoogu sheegay. Haddaba marka waxaan walaalayaal rabaa inaan idinla wadaago, Sufyaan arrimo fara badan buu ka hadlay oo calanka uu ka mid yahay, arrimahan siyaasadda, isla calankii uu ka hadlayay oo uu lahaa shayaadiinta lagu caabudaa shanta xidig leh, oo calankan dee caadiga calankeena buluugga ah ee xidigta dhexda ku leh ee xidigtu shanta gees ay leedahay oo uu lahaa shayaadiinta lagu caabudaa, waxa ay soo saareen calan kale. Ayagana calankaas kelimad weyn baa ku taal oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku taal, laakiin waxaa kusii qor isla xidigtii uu diidayey ee uu lahaa calankan xidigta ku taal ee shangeeska ah shayaadiinta lagu caabudaa, isla xidigtii mid lamida waa ku taal. Weliba waxaan rabaa inaan idinla sii wadaago ereygaas xidigta marka uu ka hadlayay laftirkeeda dhowr qalad oo ka mid ah oo hofseeda uu ku galay inaan idinla wadaago muuqaalkan kan xiga, hadduu Ilaahay nafta raalli inooga dhigo biidn Illahi alkariim. Sufyaan waa wiil Soomaaliyeed, wuu qaldami karaa, wuuna saxsanaan karaa, laakiin ereyada adeegsiga qaabka uu u adeegsaday ee uu leeyahay 1991-kii Jilib baan ka imid, ee haddana uu leeyahay 1991-kii ayaan Radio Muqdisho ka shaqa bilaabay oo aan ka shaqeynayay markii Maxamed Siyaad Barre macnaha waxa weeyaan xilka laga tuuray kadib baan haddana aan shaqadii bilaabay. Waxaan ahaan jiray waryaha qaaska ee ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib baan ahaan jiray. Sheekada o dhan isku soo wada duub, wax badan ayaa qaldan, saxitaanna way u baahan yihiin. Micnaheedu ma aha in aan ku duuleyno ama aan isaga af qabanayno ama mowqifka iyo danaha uu leeyahay aan hor istaagayno, laakiin waxaa muhiim ah waxyaalaha qaldan iyo halka qaladka uu ka jiro in intaan bulshada u bayaanino, u sheegno, islamarkaasina aan idhaahno halkaas bay sheekadu ka qariban tahay oo ay ka qaldan tahay, hal la iska ogaado. Xagga dumarka iyo sheekada maba ku dhaleecanayo, laakiin ereyada isku kaaya qaban waayey baa waxay yihiin 1991-kii Jilib baan ka yimid, Muqdishoan imaaday, haddana 1991-kii Radio Muqdishoan ka shaqayn jiray. Siyaad Barre markuu baxay baan wadanka soo galay buu yidhi. Asag markii hore wuxuu dhahay Siyaad Barre markuu wadanka ka baxay baa aniga wadanka imid. Haddana wuxuu yidhi markuu Siyaad Barre wadanka ka baxay baan Radio Muqdisho ka shaqa bilaabay. Isla 1991-kii baan Radio Muqdisho ka shaqeynaya, magacaygana noocaas waa la yidhahdaa. Tuhunka laga qabo marka magacaas Taakeeye oo in badan oo ka mid a baraha bulshada dad wariyaala ay ku soo qorayeen ee ninka hadduu Taakeeye yahay waa ninka dilay wariye hebel, wariye hebel, wariye hebel, wariye hebel. Hadda taa laftirkeedu meel saarid bay u baahan tahay. Dhowr su-aalood oo Cabdixaafid Maxamuud Jaamac uu weydiiyeyna waa uu ka gaabsaday oo arrimaha ku saabsan, wuxuuna kusoo koobay maya, anigu ma sameyn arrintaa, ayadoo markii loo baahnaa in faahfaahin fara badan uu ka bixiyo. Anyway, muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobaya. Wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen.
Fadhiga maanta waan awoodi waayo, deg deg baa ay hayay. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Intaan muuqaal kalmida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.